Maxkamad dhaqan ayaanu soo taagaynaa oo aan ambiil lahayn, waxay leedahay baana la marin doonaa.
In afar nimo in qofoo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay, meel alle meel laga soo ururiyana garan maayo.
Cumaamadda Subeer Awal wax hudheel lala galo oo la idhaha hudheel baanu ku kala beddelaynaa way ka ballaadhantay. Arrinkaa waxaanu ka gelaynaa oo la ysugu iman doonaa haddaan madax dhaqmeedka nahay in talaa laga gelayaa.
Cumaamad wax gool lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado Berberi wax go' lagu qaado ka weyn.
Saldanadda Subeer Awalna waxaanu leenahay way jiraysaa, way joogaysaa, cid in muxuu ahaye wax yeeli kartaana ma jirto. Dadka sidii oo muxuu ahayey bahda dhaqanka ee reer Somaliland, sidii ay tahay golaha deegaanka, golayaasha deegaanka ee Somaliland oo kale halkan fadhiistay ee leh waa in muxuu ahaaye cumaamaddii baanu ka wareejinay. Waar cumaamadda Subeer Awal intaa way ka ballaadhantay. Cumaamadda Subeer Awal wax hudheel lala galo oo la idhaha hudheel baanu ku kala beddelaynaa way ka ballaadhantay. Arrinkaa waxaanu ka gelaynaa oo la ysugu iman doonaa haddaan madax dhaqmeedka nahay in talaa laga gelayaa. Waxaa isugu iman doonaa madax dhaqmeedka reer Somaliland, waana laga gar qaadi doonaa. Ragga waxaa ku kacayna waxa aanu soo taagi doonaa maxkamad dhaqan ayaanu soo taagaynaa oo aan ambiil lahayn, waxay leedahay baana la marin doonaa. Ciddii dabada ka riixaysana waxaanu leenahay oon halkan farriin uga diraynaa, waar Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaane meesha qura ee aanu taataabanin waxay ahayd madax dhaqmeedka. Ilaahay ha laga cabsado, ha laga xishoodo madax dhaqmeedka ummaddaa dooratay, taas ayaanu leenahay.
Waxa weeye Suldaan Xasan Mamaayer buu ahaa, saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireen oo soo yaal ah, oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhana, oo saldanadii reer Somaliland oo dhana, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhana, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qofoo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna, mana mudna. Salaadiintaa ka jawaabaysa. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa imika intii airportka joogay lay sheegay inay profilkii Sultaan Xasan ka wada dhigteen, horena uga wada dhigan jireen. Saldanadooda way jecel yihiin, anna waan jecelahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Habar Awalna waa reer dhaqan leh, waa reer goba, reer Sheekh Isxaaqna waa reer goba oo dhaqan leh. Ma istaahisho arrintaasi, wax dhaqan ku jirana may hayn. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay, meel alle meel laga soo ururiyana garan maayo, meel alle meel laga keenana garan maayo. Dad xiil ii hayeyna ma aha, oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa. Reerku guddiyuu leeyahay, reerku wax yaroo go' lagu qaado maaha cumaamaddu. Cumaamaddu wax go' lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Wabilaahi tawfiiq.